Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Marka laba midba mataqaanaa reer Koonfur Galbeed waa idinku hambalyeynayaa. RRAdii mataqaanaa isagu uu soo dhintay, kuraasta annaga caawa aan ku fadhina waxaa keenay Sheekh Aadan Madoobe ayaa wax ka keenay oo 61-ga ah. Ilaahay maanta wuxuu isku soo beegay, muxuu ahaa ii sheegay, maalintii muxuu ahaa ii sheegay RRA la asaasay iyo mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa markuu madaxweynaha naqanayay. Maxaa dhacay? Cashada maa soo dahday? Doctor Maylanka sacbiyo waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ugu horeeya mataqaanaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, aniga guddoomiye ma dhahay because 4 sana guddoomiye soo lahaa. Caawa waxaan leeyahay madaxweyne iyo xogeeyaha xildhibaanada federaalka, dhammaan mataqaanaa ii sheeg xildhibaanada sharafta leh oo la rabo berri mataqaanaa guusha inay soo hoyayaan. Giddigiina waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa waa xabiibsanahay caawo. Runtii caawo habeen farxad leh waaye. Waxaan rabaa xildhibaanada mataqaanaa inaan la dardaarmo oon u sheego siduu Ilaahay igu ogyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe 4 sano ayaan hortaagnaa aniga. Runtii waa isu ku hayhayay. Baarlamaanka waa iska jira, khilaafaad waa iska jira mar walba, laakiin nin walba mataqaanaa wuu qancinaya. Marka runtii waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo xildhibaanada cuseebka oon berri aan ka rabno codka in wax badan oo isbedela inuu mataqaanaa odaga aad ku arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Aniga runtii mar horaan u sheego, waxaan ku dhahay Aadan Barwaaqo. Marka muxuu ahaa ii sheege, dad badan oo xoogaa iska ganuunacay iyo doga may inis casili waaye iyo doga sidabaaba ka casiliyo doga madaxweyne waaye. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan rabaa mataqaanaa sidoo horey u sheegay Sandheero waaye. Annaga mataqaanaa maalintii bishii saddexaad aan u malaynayaa mataqaanaa inaan guddoomiyaha la socday markaan imaanayna halkan. Intaas mataqaanaa ummaddeena waa la hadlaynay. Runtii waxaan rabnaa dib u heshiisiin oo deg deg ah. Runtii caawa waxaan ugu fadhinaa mataqaanaa madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ugu fadhinaa. Runtii qof u qalmo waaye oo isu keeni karo ummadiisa waaye. Ani kambeynkan kolley hadda caawa halkan kama sheegahay, laakiin muddo dheer ayaan soo waday mataqaanaa inuu hogaami u noqdo muxuu ahay sheeg Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Madoobe. Marka laba midba mataqaanaa reer Koonfur Galbeed waa idinku hambalyeynayaa. RRAdii mataqaanaa isagu uu soo dhintay, kuraasta annaga caawa aan ku fadhina waxaa keenay Sheekh Aadan Madoobe ayaa wax ka keenay oo 61-ga ah. Ilaahay maanta wuxuu isku soo beegay, muxuu ahaa ii sheegay, maalintii muxuu ahaa ii sheegay RRA la asaasay iyo mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa markuu madaxweynaha naqanayay, labadaas ayaa isku wada imaadeen. Marka biidnillaahi kariim mataqaanaa mudane madaxweyne, adiga iyo mataqaanaa hogaankaaga oo guddoomiyaha ugu horeeya, guddoomiye Mahad, guddoomiye muxuu ahaa ii sheegay ku-xigeenkaaga koowaad ee wiilkayga Xusaama, muxuu ahaa ii sheegay Marwo Shamsa, intaba garbaha inaa isqabsataan. Runtii mataqaanaa Koonfur Galbeed hadda maanta waxay u baahan tahay dib u heshiisiinay u baahan tahay, waxay u baahan tahay isku soo jiidashay u baahan tahay, ilmaha yaro mataqaanaa duleelkan taagtaagan in lasoo dhaweeya u baahan tahay. Dowladda federaalka ugu horeeya xafidlahi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka rabaa mataqaanaa yay naqanin sidii oo Jabuuti waagii la tagay 500 xildhibaan lasu keenay, because wadankan mataqaanaa mudane madaxweyne fariinteeda waxaan rabaa wiilasha wariyaasha ah inaysan goynin, because wadankan mataqaanaa 3 sano waxa iyadaa ma imaanin. Gargaaray u baahan tahay, dib u heshiisinay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Sanadkan Ilaahay wuxuu nagu bixiyey beerahaasuu nagu bixiyey. Aadan Barwaaqa markaan ula bixayna waxay ahayd beero aaman eelay ku dheeriyin dowka. Marka mataqaanaa ii sheeg, maadaama waqti dambe lagu jiro, aniga dee halheyskeyga wuxuu ahaa horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa, waa la soconayaa. Wabilaahi towfiiq. Berri maxaa inoo ballan leh? Berri maxaa inoo ballan leh? Codka maaba dheegooye. Berri maxaa inoo ballan leh? Doctor Xuseen waxaan filayaa.